In sidii loogu talagalay aysan dunida ugu bandhigin qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dhanka warshadaha Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo bandhigi doonaa mashruuc guud ahaanba deegaanka Soomaalida looga qodayo 20 ceel iyo weliba ceel biyogelino kala duwan oo guud ahaanba laga hirgelinayo 9 goobood oo kala duwan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan xaaladda militari ee guud ahaanba ama xaaladda dagaal ee kasoo cusboonaatay Indiya iyo weliba Bakistan. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Guud ahaanba waxaa la sheegay ama golaha dhanka ganacsiga iyo weliba guud ahaanba arrimaha iskaashiga dhaqaalaha ee wadamada Dubay iyo weliba Itoobiya ayaa waxa ay kala siixdeen heshiis guud ahaanba lagu sii xoojinayo xiriirka ganacsiga ka dhexeeya Itoobiya iyo weliba wadanka isu taga Imaaraadka Carabta. Haddaba heshiiskan oo ka qabsamay magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba lagu sii xoojinayo xiriirka dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya Itoobiya iyo weliba Dubay, kaasoo guud ahaan ay kasoo qayb galeen danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Dubay Doctor Cumar Xuseen iyo weliba guud ahaanba golaha guddoomiyaha golaha ganacsiga ama boordiga golaha ganacsiga Itoobiya iyo weliba Dubay iyo weliba Dubay iyo weliba xubno kala duwan oo guud ahaanba ka tirsan golaha dhanka ganacsiga Itoobiya guud ahaanba dalkan Itoobiya. Kulankan ayaa waxa waa kuwa guud ahaanba maalgeliyaasha kala duwan ay ga wada xaajoonayeen sidii guud ahaanba ee kor loogu qaadi lahaa arrimaha kala duwan ee dhanka wax soo saarka, maalgashiga iyo weliba guud ahaanba sidii guud ahaanba labada wadan ay u yeelan lahaayeen ama isku wedeersan lahaayeen suuqaqa kala duwan ee dhanka ganacsiga, gaar ahaan arrimaha kala duwan ee la xiriiro, gaar ahaan sidii guud ahaanba wax soo saarada kala duwan ee dhanka Itoobiya loo gaarsiin lahaa qaybaha kala duwan. Haddaba kulankan ayaa waxa waa kuwa guud ahaan mid guud ahaanba lagu sii xoojinaya xiriirka dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo weliba guud ahaanba isdhexgalka dhanka dhaqaalaha Itoobiya iyo weliba Dubay. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa dhowaan lagu daahfuri doonaa mashruuc biyogelin oo guud ahaanba lagu qodaya in ka badan 20 ceel oo guud ahaanba biyogelino kala duwan looga sameynayo 9 goobood oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xafiiska ama xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiinta sare ee ka socday hay-adda UNDP, kaasoo guud ahaanba uu hogaaminaya Sandow, madaxa hay-adda UNDP ee Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda adeega biyaha nadiifta ee guud ahaanba deegaanka, gaar ahaan meelaha ugu daran ee u baahan in guud ahaanba xal deg dega laga gaaro, sifo guud ahaanba loo gaarsiiyo adeegyada kala duwan ee dhanka biyaha nadiifta ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Kadib soo jeedinta warbixintan, waxaa la isla qaatay in dhowaan magaalada Jigjiga si rasmiya looga daahfuri doono mashruuca qodista ceelasha dhaadheer iyo weliba xoojinta adeeg biyoodyadii hore ee guud ahaanba ka jiray magaalada Jigjiga. Wejiga koowaad ee mashruucan oo ay ku bixin doonta lacag gaarayso 6 milyan oo dollarka Maraykanka oo ka dhigan ama gaarayso 780 milyan oo bir ayaa waxay tahay Mid guud ahaanba lagu horumarin doono howlaha dhanka adeegyada biyaha ee magaalada Jigjiga ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Lacagtan waxaa 5 milyan oo ka mid a bixinayo, waxaa 5 milyan oo ka bixinaya mid ka mid ah hay-adaha kala duwan oo lagu magacaabo Children's Investment Fund Foundation, halka $1 milyan oo ka midana ay bixinayso hay-adda Qaramada Midoobey marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNDP. Kulankan ayaa waxa uu daba socday xiriiro iyo weliba kulamo badan oo ay mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida la yeesheen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka, si loo helo taageero ka baxsan khasnada dowladda, looguna kabo ka jawaabidda baahiyaha dhanka horumarinta iyo weliba kuwa bulshada ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Magaalada tan Addis Ababa shalay waxaa ka bilaabmay kulan guud ahaanba lagu sii xoojinaya xiriirka dhanka ganacsiga iyo weliba guud ahaanba iskaashiga dhanka maalgashiga ay leeyihiin wadamada Israel iyo weliba Etoobiya. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada. Kulankan looga wada hadlaya arrimaha dhanka ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada wadan ee Etoobiya iyo weliba Israa'iil oo ka qabsoomay magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Etoobiya iyo weliba Israa'iil, maalgeliyaal, ganacsado iyo weliba maalqabeeno kale oo ka socda dalka Israa'iil. Daba ujeedada kulankan ayaa waxay ahayd sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba xiriirka dhanka ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha ee ka dhexeeya Israa'iil iyo weliba Etoobiya. Ayaa waxaa horaantii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya oo horaantii ka hadlay kulankan, sheegayna in Etoobiya iyo weliba Israa'iil ay yihiin laba wadan oo leh xiriir qoto dheer oo soo jireen ah, oo wadamo iska kaashan jiray ama iska taageeri jiray dhinacyada kala duwan ee beeraha, horumarinta qeybta biyaha, caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee maalgashiga. Sidoo kale waxa uu guud ahaanba uu sharaxaad ka bixiyey dib u habeynta ama dhaqangelinta dib u habeynta buuxda Etoobiya ay ku samaysay dhaqaalaha dhinacyada badan oo dhaqaalo guud ahaanba furfuran kuna salaysan ama la jaan qaadi kara duniyada casriga. Gedion Timothewos ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dib u habeyntan ay tahay mid kuwa sahlaya in guud ahaanba maalqabeennada iyo weliba bahda ganacsiga Israa'iil ay door laxaad la ka qaadan karaan arrimaha dhanka ganacsiga iyo weliba maalgashiga dalkan Etoobiya.
Ethiopia is committed to the economic cooperation between the two countries. Ethiopia is undergoing a bold and comprehensive economic reform anchored in our homegrown economic reform agenda. We are moving from a state-led model to one driven by the dynamism and creativity of the private sector.
Shirkani wuxuu tilmaamayaa in Etoobiya ay ka go'an tahay wada shaqaynta dhaqaale ee labada waddan. Etoobiya waxaa ka socda dib u habayn dhaqaale oo ballaadhan oo xoog leh oo ay aas-aas u tahay mowduuca dib u habaynta dhaqaale ee dalka gudihiisa. Waxaannu ka soo gudbaynaa moodhalka ay dowladdu soo hoggaaminaysay una guuraynaa midka uu hagayo isbeddelka iyo halabuurka waaxaha gaarka loo leeyahay. Tiirarka furaha u ah dib u habaynteenna waxaa ka mid ah xoraynta waaxda istaraatiijiga ah, barayfadka dhigidda shirkadaha ay dowladdu maamulaysay, ballaadhinta dhaqaalaha dhijitaalka ah iyo adeegyada e-governmentiga, horumarinta beeraha iyo beera warshadaynta.
We are shifting from sectoral silos to integrated multi-sectoral development. Key pillars of our reform journey include the liberalization of strategic sectors, privatization of select state-owned enterprises, expansion of the digital economy and e-government services, agricultural modernization and agro-industrialization, as well as the establishment of a national capital market, marking the historic launch of the Ethiopian Securities Exchange.
Sidoo kale aas-aasidda saamiga suuqa qaranka, kaas oo tilmaamaya daahfurka taariikhiga ah.
Daawadayaal, naga raalli noqda warbixintaasina. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in qeybaha kala duwan ee warshadaha Etoobiya ee guud ahaanba ku howlan qeybaha kala duwan ee waxsoo saarka dhanka warshadaha ay yihiin kuwo guud ahaanba door laxaad la ka qaata arrimaha kala duwan ee waxsoo saarka qeybta warshadaha guud ahaanba dalkan Etoobiya, balse aanan adeegsanin qeybaha kala duwan ee dhanka tiknolojiyadda sifa guud ahaanba.
Wax soo saarada dhanka warshadaha ay ugu soo bandhigaan guud ahaanba dunida. Haddaba qeybaha kala duwan ee warshadaha ayaa waxaa lagu baaqay inay guud ahaanba ay door lixaad leh ka qaataan sidii guud ahaanba ay u adeegsan lahaayeen arrimaha aaladaha kala duwan ee dhanka teknolojiyadda, sifa guud ahaanba wax soo saarada kala duwan ee Itoobiya ama qeybta warshadaha ay ugu soo bandhigi lahaayeen dunida. Haddaba guud ahaanba waxaa la tilmaamay in qeybtan warshadaha Itoobiya ay tahay mid si gaara door lixaad looga qaadanayso kobaca dhaqaale dalkan Itoobiya, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay in barnaamijka Itoobiya wax soo saar ha yeelato uu noqday kuwa guud ahaanba dhiirigeliyey, dhaqaajiyeyna qeybta warshadaha guud ahaanba dalkan Itoobiya. Haddaba waxaa la tilmaamay in qeybaha kala duwan ee bahwadaagta ama bahwadaagta la ah qeybaha kala duwan ee bulshadaha in ay iyaguna doorkooda ka qaataan sidii guud ahaanba qeybta warshadaha ay oga caawin lahaayeen in ay u noqoto mid wax soo saarkeeda dunidao dhan ay gaadho. Haddaba daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mar uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu daah furay bandhiga saddexaad ee heer caalamiya wax soo saarka Itoobiya, ayaa waxa uu guud ahaanba uu ka warbixiyey barnaamijka Itoobiya wax soo saar ha yeelato oo 3 sano ka hor laga hirgeliyey, faa'iidooyinka kala duwan ee waqti xadirkan dalku uu soo hoyey. Cabdulaahi Raabe ayaa warbixintan inoo soo koobi doonaa.
Annagoo wadanna fikir ah in ay qasab tahay in dhaqaalaha Itoobiya la bedelo oo wax laga bedelo, dhaqaalahan la bedelin waddanka ma abuuri karo waddan aasaas xooggan ku dulqotoma. Waxaanu guud ahaan iridda dhaqaalaha laga soo geli karaa oonu aragnaa qaybtaasi dhaqaalaha laga soo geli karo qaybta warshadaha ama industriga. Intaynu qaybta warshadaha bedelno, casriyayno, korna u qaadno wax soo saarka ka soo baxaya, kadib markaanu nidhi dhaqaalaha Itoobiya waanu bedelaynaa, markaanu qaybta warshadaha u kala qaadno qaybo kaloo hoose, qaybta hoose ee sida weyn qaybaha kale u hogaaminaysa, waxtar sarreeyan u yeelanaysa, waa qaybta wax soo saarka ama manufacturingiga. Qaybta manufacturingiga ma aha in keligeed wax laga bedelo. Qaybta manufacturingu, maadaama shanta qaybood ee kale industriga ay waxtar sarreeyo u leedahay, wax soo saarkana qayb muhiim ay ku leedahay, waa in iyada qaabkaasoo kale loo xoojiyo ayaanu aaminsannahay. Taas annagoo aaminsan ayaanu dadaalka samaynay. Marka annagoo taa ka duulayna ayaanu ku dadaalnay inaannu qaybtaasi casriyayno, wax ka bedelno, kor u qaadno. Waxaanu dejinnay qorshaha 10-ka sana ee barwaaqada Itoobiya. Markaan qorshahan dhexdiisa qaybta beeraha hal tiir ahaan u soo qaadannay eanu ku soo darray, waxaanu niyadda ku haynay oonu aaminsanayn in qaybta manufacturingigu ay qaybta beeraha si weyn oo caawin karto. Qaybta manufacturingigu qaybta beeraha waxay u soo dhoweynaysaa cagaftii iyo mashiinada kala duwan ee qaybta beeraha lagu fulinayo, qalabyada waraabka loo adeegsanayo. Haddaba waxaasoo dhan markay qaybta manufacturingu qaybta beeraha ay ku caawiso, ayay beertu noqon kartaa qayb awoodi karta inay daboosho baahida wax soo saarka kala duwan ee dalka gudihiisa, kadibna ay u gudubto soo saaridda kor u qaadidda wax soo saarka dibadaha loo dhoofinayo. Haddii aanu qaybta beeraha laba tusaalooyin ka soo qaadanno, qamadida aynu dibadda ka soo dejin jirray eenu baahida aanu qabnay dibadda aanu ka soo dejin jirray, waxaa dhacday inaannu niyadda gashanno in arrintaasi wax ka bedelo. Haddaba dadaalkii la sameeyey waxa uu keenay in qamadida dalka gudihiisa baahi dabooli karta aynu soo saarro, kadibna aynu soo saarro qamadi dibadda loo dhoofin karo. Arrintaas iyada waanu ku guulaysanay. Haddaba soo saaridda qamadida qaybta beeraha markaanu eegno, qaybta manufacturingigu si weyn ayay u caawinaysaa. Cagafta beeraha lagu beerayo, bambooyinka biyaha lagu soo jiidayo, drip irrigationka iyo qalabyada kale ee waraabka loo adeegsanayo qaybta manufacturingiga ayaa soo saaraysa. Haddaba taas ayaa keenaysa in wax soo saarka qamadida iyo manufacturingigu ay iscaawiyaan oo manufacturingu si weyn caawiyo dadaalka aynugu jiro kor u qaadidda wax soo saarka qamadida. Taasina waa lagu guulaystay. Waxaa jirtay in markaan qamadida dibadda ka soo dejinaynay in sanad walba ilaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka aanu ku bixin jiray soo dejinta qamadida. Taasina waxay socotay sannado badan, laakiin markan waxaanu ku guulaysanay in qaybta beeruhu ay soo saarto baahida dalka gudihiisa ee qamadida mid dabooli karta, islamarkaana ay soo saarto, u gudubto mid soo saarta qamadi dibadda loo dhoofinayo.
Marka baahida dalka gudihiisa oo na soo saara keliya naguma filaanayso. Waxaa mar walba loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii loo soo saari lahaa badeecado kala duwan oo dibadda loo dhoofiyo. Qaybta beeraha waxaa looga baahan yahay inay soo saarto wax soo saare kala duwan oo dibadaha loo dhoofinayo oo sii dhaafsiisan wax soo saarka dalka gudihiisa lagu isticmaalayo. Qaybta haddaba aynu ku xisaabtamayno inay tahay kaabadda heerkaasi loogu gudbi karo oo wax soo saarka beeraha kor loogu qaadi karo waxay tahay qaybta manufacturingiga ama wax soo saarka. Sidaad dhammaantiin og tihiin, bunku wuxuu muddo dheer ahaa badeecadda ugu weyn ee dibadda loo dhoofiyo oo Itoobiya dakhli ugu badan ee lacagaha adag ay ku heli jirtay. Si wax soo saarka bunka loo kordhiyo, qaybta manufacturingigu kaalin sarraysa ayay arrintaasi ku leedahay. Bacaha geedaha la tallaalayo bunka lagu soo saarayo waa in manufacturingigu soo saaro. Haddii uu taa ku guulaysan waayo, haddii uu diyaarin kari waayo tuubooyinka waraabka loo adeegsanayo ee lagu horumarinayo beeraha bunku uu ka soo baxo, taasi waxay keenaysaa in wax soo saarkii bunku hoosu dhaco. Beeraha bunka oo kor loo qaada keliya wax soo saarka bunka ma kordhin karto. Marka waxaa dadaal xooggan looga baahan yahay qaybta manufacturingiga ama wax soo saarka oo kaabadda guushaasi lagu gaadhayo iyadoo ah. Haddii aynu bunka eegno, sanadka aynu ku jirro waxaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay dibadda aanu dhoofinay 400,000 oo tan oo buna oo nuu dhoofinay suuqyada kala duwan ee adduunka. Bunkaasina waxaanu ka soo xiraynay dakhli lacagaha adaga oo gaaraya 2 bilyan oo doolarka Maraykanka. Marka taariikhda Itoobiya dib loo raaco, dakhligaasi dhoofinta bunka laga helay waa cadadkii ugu badnaa ee abid Itoobiya ay dibadda ka soo xirayso. Haddii aynu wax soo saarka iyo dhoofinta bunka iyo dakhliga ka yimid sanadkan aanu barbar dhigno kii kal hore isla wakhtigan oo kale, wuxuu kii kal hore ahaa 1.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka dakhliga aynu sanadkan dhoofinta bunka ka helay iyo kii kal hore marka laisbarbar dhigo, wuxuu kani dheer yahay 600 oo milyan oo doolarka Maraykanka. Haddii aanu dib u sii soconnona, markii uu isbeddelku bilaamayey, cadadka dhoofinta dakhligaanu ku heli jiray bunka wuxuu ahaa 700 oo milyan oo doolarka Maraykanka. Taasi hore iyo tan markan taagan sanadkan marka laisbarbar dhigo, ta sanadkani waxay korodhay in ka badan saddex laab. Taasina waxay muujinaysaa dadaalka laga muujiyey dhinaca kor u qaadidda bunka, soo saaridiisa iyo dhoofintiisa. Tan labaad eenu tusaale ahaan u soo qaadanayno waxay tahay waa miningiga ama soo saaridda macdanta. Soo saaridda macdanta markaanu eegno, waxay Itoobiya leedahay khayraad badan oo cadadkiisu badan yahay oo dhulka hoostiisa ku jira.
Guud ahaanba waxaa la sheegay in Itoobiya ay ka shaqeynayso sidii dumarku ama haweenku ay uga faa'iideysan lahaayeen qeybaha kala duwan ee ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha, iyadoo gaar ahaan ay ka mid tahay barnaamijyada kala duwan ee ahmiyadda gaarka lagu siinayo ka qaybgalka dumarku ay ka qaybgalka iyo weliba sinaanta dumarka ay uga qayb qaadanayaan arrimaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka furmay bandhiga lixaad ee ganacsiga iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee soo bandhigidda badeecada ururka lagu magacaabo COMESA, oo ah urur ay ku midoobeen wadamada bariga iyo wadamada bariga iyo weliba galbeedka Afrika. Haddaba waxaa la tilmaamay ama munaasabadan oo guud ahaanba oo bandhigan oo uu booqday uuna ka hadlay afhayeenka Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Taagaso Jafo, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay waqti xaadirkan si ficil ahaan ay u hirgelinayso xaqiijinta sinaanta iyo weliba guud ahaanba sidii dumarku ay si siman uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in bandhigan iyo weliba guud ahaanba ururkan uu yahay mid muujinayo sida Itoobiya ay ahmiyad gaara u siinayso sidii guud ahaanba dumarku ay door lixaad leh oga qaadan lahaayeen arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba xiriirka iyo weliba xiriirka geyiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Kassahun Gofe, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in guud ahaanba Itoobiya ay door lixaad leh ka qaadanayso ama Itoobiya oo door lixaad leh ka qaadanayso isku xirka dhanka ganacsiga ee wadamada gobolka, sidoo kalena ay Itoobiya waqti xaadirkan ay si hufan u hirgelinayso sidii guud ahaanba dumarka ama haweenku ay door lixaad leh ugu yeelan lahaayeen arrimaha dhanka ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha.
Mudane Tamasgan Turune, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo shalay ka qayb galay munaasabad ay ka qalin jebinayeen saraakiil sarsare ama qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan Itoobiya ay ku guda jirto dhismaha ciidan xooggan oo guud ahaanba ku hubeysan xirfadaha boolisnimo iyo weliba teknolojiyadda casriga ee dunidan. Haddaba daawadayaal, warbixino martani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doono wariyahayaga Xasan Axmed.
Booliska federaalka Itoobiya ayaa koorsadii 25aad waxaa loo soo gebagabeeyey tababar u socday 9kii bilood ee lasoo dhaafay, kaasoo ay ku qaateen culunta boolisnimada ee kala duwan oo ay ka mid tahay ka hortegidda dembiyada, dambi baarista iyo ka hortegidda rabshadaha. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay marti sharaf uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tamasgan Turune, oo halkaasi dardaaran ku siiyey booliska tababarka loo soo xiray.
በራዕዮቿ ከተስፋ ወደሚጨበጥ ብርሃን ለመሻገር፣ የአፍሪካ የብልጽግና ተምሳሌት ለመሆን፣ እንዲሁም ዓለም አቀፍ የብልጽግና አርአያ ለመሆን አቅጣጫ አስቀምጣ፣ የጊዜ ገደብ አስቀምጣ እየሰራች ትገኛለች።
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dib u dhaca dhaqaalaha, ilbaxnimada shacabka oo meesha ka baxda iyo nolosha bulshada oo ragaada ay sabab u noqonaysa haddii aanan la helin boolis amniga suga. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii aanay jirin boolis amniga suga uu horumarka dalka noqonayo mid aan lagu fikirin, sidoo kalena dhigaalka taariikheed ee dalka uu noqonayo mid meesha ka baxa, taasna ay tahay sababta loogu baahday in boolis la helo si amniga iyo nabadgelyada loo sugo, horumarka dalkana uu u noqdo mid hore u tallaabsada. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay xoogga saaraysa sidii loo horumarin lahaa booliska looguna qalabayn lahaa tiknolojiyadda casriga ah, islamarkaana tababar lagu casriyeeyo, goobaha shaqadana ay noqdaan kuwo ku habboon habkii loogu shaqayn lahaa, korna loo qaado tirada cududda ciidanka, taasoo uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sidii loo hirgelin lahaa. Sidoo kalena waxa uu booliska tababarka loo soo xiray u sheegay inay yihiin kuwo ku yimid qorshaha iyo natiijada laga dhaxlay reformkii ama dib u habeyntii lagu sameeyey nidaamka dowladda. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay inay wax ka bartaan akhriska buugaagta, cilmi baarisyada iyo sidoo kale booliskii ayaga ka soo horreeyey ee waaye aragga ahaa cilmiga ay ka faa'idi karaan.
የፖሊስ ታሪክ ውስጥ ብዙም ሳናያቸው የነበሩ ነገር ግን አሁን በለውጥ ያየነው።
Damalaash Gabra Mikael, komishineerka komishinka booliska federaalka Itoobiya, ayaa sidoo kale halkaasi khudbad ka jeediyey, isaga oo sheegay in taariikhda booliska Itoobiya ee aan horey loo baran ay ka mid tahay in dhammaan dowlad deegaanada iyo labada ismaamul magaale ee dalkan Itoobiya ay kasoo wada xuleen booliska haatan tababarka loo soo gebagabeeyey, taasoo muujinaysa islamarkaana booliska u ekaysiinaysa inuu yahay mid ay ka wada muuqdaan dhammaan quumiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya.
Guud ahaanba waxaa la sheegay in mashruuca horumarinta wadooyinka ee laga hirgeliyey kana socda magaalada tan Addis Ababa uu noqday ku guud ahaanba kusii ballaaray magaalooyinka kala duwan ee dalkan Itoobiya, kaasoo la tilmaamay inuu u horseeday guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee dalkan Itoobiya inay noqdaan kuwo horumarsan oo casriyeysan, guud ahaanna wax weynna ka bedelay, kor qaadayna, horumariyeyna nolosha qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalooyinka. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay ama gaar ahaan waxaa la tilmaamay in mashruuca qeybta Kasanjiis ee xariga laga jaray dhowaan, mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan qeybta Kasanjiis ee xariga laga jaray dhowaan, waqti xadirkan ay noqotay mid guud ahaanba shacabku ay si hufan ooga faa'iideystaan adeegyada kala duwan ee qeybta ka ah mashruucaasi, taasoo guud ahaanba waqti xadirkan tusaale cad u noqonayso in magaalooyinka dalkan Itoobiya ay noqonayaan magaalooyin horumarsan, casriyeysan oo guud ahaanba shacabku ay ka helaan adeegyada iyo weliba nolosha kala duwan ee guud ahaanba shacabka magaalooyinka ay u baahan yihiin. Xarunta dhowaantan laga hirgeliyey magaalada tan Addis Ababa oo ah hal xarun oo guud ahaanba bixinaysa adeegyo kala duwan oo ay guud ahaanba ay bixinayaan xarumaha kala duwan ayaa waxaa la tilmaamay in ay noqotay mid guud ahaanba fududeynayso ama fududeysay qeybihii kala duwanaa ee dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen qeybaha kala duwan ee shacabka, iyada oo la tilmaamay in guud ahaanba adeegyada hal xarun laga helayo ay qeyb lixaadle ka qaadanayaan sidii shacabka ama qeybaha kala duwan ee macaamiisha doonaya adeegyada kala duwan ee dowladdu ay adeeg hufan oo deg deg u heli lahaayeen, iyadoo sidoo kalena meesha ka saareyso Dhibaatooyinkii kala duwanaa ee guud ahaanba kasoo gaari jiray shacabka ama xaaladihii kala duwanaa ee nidaam darrada iyo weliba wax istabamarinta ay gebi ahaanba meesha ka saareyso. Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta heer deegaan oo iyagu mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba kuwo kale oo iyagu booqday xaruntan ayaa waxa ay tilmaameen in ay xaruntan ay tusaale cad u tahay dadaalada kala duwan ee dowladdu ay guud ahaanba dib u habeynada ugu sameyneyso xarimaha, korna ugu qaadeyso kuna casriyeyneyso qaybaha kala duwan ee adeega. Daawadayaal, warar weli waxaynu ku guda jirnaa wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Haatanna dalka dibaddiisa. Wadamada Indiya iyo weliba Bakistan ayaa haatan waxa ay galeen xaalad iyo weliba saxan saxo dagaal, taasoo guud ahaanba waqti xaadirkan guud ahaanba la tilmaamaya in labada wadan ay galeen xaalad dagaal. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in labada wadan oo laba wadan oo guud ahaanba ku hubeysan quwadda ama awoodda nooca hubka ee lagu magacaabo nuclearka uu guud ahaanba haddii ay guud ahaanba ay gudaha usii galaan ama ay si ficil ahaana u hirgeliyaan dagaal, guud ahaanba uu yahay mid labada dhinacba dhibaato ba-an kasoo gaarayso. Bakistan ayaa waxa ay guud ahaanba Hindiya ay ku eedeyneysaa in weeraro ay guud ahaanba ay ku qaaday gobolka lagu magacaabo Kashmiir ee waqti xadirkan ay maamusho Bakistan, taasoo guud ahaanba ay Bakistanna ay sheegtay dhankeeda inay guud ahaanba ay qaadayso tallaabo deg dega, taasoo guud ahaanba ay ka qaadayso Hindiya. Warbixinada ayaa waxaa guud ahaanba ay sheegayaan in Bakistan ay tallaabo ay ka qaaday ama ay si buuxda uga hortagtay qaar ka mid a diyaaradaha dagaal ee Indiya, kuwaasoo guud ahaanba kusoo xadgudbayay ama guud ahaanba doonayay inay dhibaatooyin ka geystaan gobolka laysku khilaafsan yahay ee Kashmiir ee waqti xadirkan ay maamusho Bakistan. Wadamada Hindiya iyo weliba Bakistan oo laba wadan oo dhanka cududda ama guud ahaanba dhanka awoodda militariga ka mid a wadamada dunidan ku horumarsan kuna hubeysan hubka noociisa halista ee lagu magacaabo nuclear ayaa waxaa la tilmaamay haddii dagaalkoodu uu guud ahaanba uu sii ballaadho oo guud ahaanba saameynta ka dhalan doonto ay noqon doonto mid dhibaatadeedu ay aada ballaaran tahay. Hagaag daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeeraynaa wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Inta aanan soo afmeerin mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorroorana idin xasuusiyo. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay qeybaha kala duwan ee qeybta warshadaha dalkan Etoobiya oo aan sidii loogu talagalay u adeegsanayn teknolojiyadda dunida lagu gaarsiinayo guud ahaanba wax soo saarada kala duwan ee dhanka warshadaha Etoobiya, in guud ahaanba ay arrintaasi ay ka dhalatay daldalool. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida oo lagu soo bandhigi doono mashruuc guud ahaanba deegaanka laga qodayo in ka badan 20 ceel, lagana hirgelinayo 9 goobood oo kala duwan, biyogelino kala duwan. Hindiya iyo weliba Bakistan oo xalay isweydaarsaday ama guud ahaanba labada dhinacba ay qaadeen tallaabooyin dhanka militariga, taasoo guud ahaanba sii hurinayso xaaladda ama saansaanta dagaal ee waqti xaadirkan ka soo cusboonaatay Indiya iyo weliba Bakistan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ee ETV oo idinle inta mar kalena hawada ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.